Waa ninkii holaca markii xabaddii socotayna kala soo baxay, ee xabaddii socotayna ka soo saaray, ee cadowga laga qabsanayey, kasidiina isagaa hayey, isagaana gacanta haddeerna aan ku dhiibanana mas-uuliyaddiisa kaga ahaanaynaa, furihiina isagaan u dhiibaya haddii aan laydmo.
Shabac Faarax Cabdi waa mid ka mid ah haliyada daada yar ee ka sheegan goobaha dagaalka. Saddex gaadhi ayuu sababteeda lahaa qabashadeeda. Qabaalkan qaniimada ahi waa kii u dambeeyey ee uu ku qabsaday dagaalkii Buqdharkayn.
Ku afuf adeer gacaliye, ninka hadlayaa iska war Somalilandna waxaan leenahay, adeer gacali, annagu waxaan ka haynaa horta waa kuwa gawdhi. Haddeerna waxaanu diyaarunahay inaad kuwa soo wadaano ku soo haabanno. Kanna waad garanaysaan, waa mar jeclo makiiniiba waanu habeenno, dee habeen baa ku sameynay rijigii madoobaaye ee dee nuxuusta haa baanu ka bedelin, ma garat adeer? Anna waa aragtahay, waxaan isleenahay haddeerna aad 10 kale ku soo haabateen.
Dib u habayn ayaa loogu sameeyey taliyaha aagga Buqdharkayn. Cabdixaafid Xaaji Maxamed ayaa waxa ugu horeyn gaadhiga ku wareejiyey Mahad Hayba Guutaale oo wakiil ka ah beesha Liibaan Maxamed, iyadoona taliyaha aagga ku wareejiyey mar kale Shabac si uu gaadhigan ugu soo qabqabto qaniimo hor leh.
Mas-uuliyadda qurbajoogta aadna saarteen haddaan nahay gurbajoogtii odayaasha reer kamida, saasaad nagu ogaanaysaan. Furihii gaadhiga aan ku wareejinayo taliyaha. Taliyuhu cidduu markaa gaadhiga saarayo iyo cidduu u dhiibayo shaqadaa isagaa le, inagu ma lihin haddaan nahay shacbigii. Mas-uuliyaddoona saareed waxaa inaanu idiin soo gudbino baahiyaha ka jira hubka iyo difaaca dalka iyo wixii loo baahan yahay asaasi. Idinkuna waa ka soo jawaabteen, horena qori baad noogu iibiseen dee aad loogu aayay oo si wacan loogu dagaalamay. Kana waa kii labaad. Waan idin salaamayaa. Dira taliyaha furaha ku wareejinaya. Taliya, iga qaba furaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa jaaliyaddii soo iibisay qorigan, gaadhiga noo soo saartay, iyadoo in badanoo horena ka qayb qaadatay wax laaliyo xudyaalo wixii hore ee dalka lagaga dagaalamayay lagu halgamayana ka qayb qaadatay. Lambar 1 uu ugu yahay guddoomiyaha iibisay Faarax Aadanyare. Ninkaa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wixii kale aad ugala soo howlgalayba waa ka gudooneen. Gaadhigaa awal annaga gacanta ku haynay mas-uuliyaddiisa. Jaamac Siyaad, gaadhi Jaamac Siyaad weeye. Waa gaadiidkii lagu qabsaday meeshii dagaalkii halkaasi Buqdharkayn ka dhacay. Haantana gaari Jaamac Siyaad buu ahaa, maantana qori Jaamac Siyaad baa saaran. Gaar ahaanna qolada raas ahaan qorigan soo saartayna aad iyo aad bay guddoomiyaha Faarax Aadan Yar ugu horreeyana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mas-uuliyaddiisana awal annagayna saareed, haddeer annagay dhakada noo saaran tahay. Waxaana leeyahay defaanoo le fara kama qodno, dagaalkii waa taagan yahay oo ciyaalku waxay odhan jireen ee wastiba hadhay, ee wastii ugu dambaysay. Waxaan u malaynayaa baysuukeen hadhay. Hadday tanoo kale tahay, hadday guruub Dhulbahanta weyn oo SSC ay tahay, haddii ay tahay guruub waxaan kugu yidhi Jaamac Siyaad, hadday mid kasta tahayna waxaan leeyahay ayaan laga caajisin sidii dhaqaalaha loogu bixinayey ee halganka loogu diyaarka, ayaan laga caajisin. Dagaalkii ma dhammaanin. Deegaan ahaanna raggeenna haddeer halkan jooga, deegaan ahaanna deegaanadeenni weeye, deegaanada ay xabaddu haddeer ka socoto ee la soo weerarsan yahay ee la doonaya in la qabsado oo jawaab cad laga bixiyo waa kuweennii, waa Guumaysiya Yeyle iyo intii la sarrifan. Haddii Alla ka dhigo, aad iyo aad fadhigana ha looga soo kaco. Ciddii ka soo shaqaysay ee lacagta qorigaas soo iibsana aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad Haymana oo halkan ugu xilsaaraa xaaladda qorigan, gaadhiga buufintiisa iyo samayntiisa, qoriga saaristiisa, dhaqaalaha soo ururintiisa, iskudubaridkiisa, halkan joogana aad iyo aad baan isna uga mahad celinayaa hawsha iyo dadaalka uu ku bixiyey. Furihiina waa gaadhigana asna aniga haddii Alla ka dhigo iyo innaga ka mas-uula haddii Alla idmo. Yare ayaan furaha gaadhiga awalna isagaa waday, haddeerna isagaan u dhiibaya, isagaa darawalka. Hadduu gaadhigaa iyo xaaladiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo qoriga aysa saaran ka bixi waayana, kii kale mas-uuliyaddiisa ka soo baxayaan u dhiiban doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin waa ninkii holaca markii xabaddii socotayna kala soo baxay ee xabaddii socotayna ka soo saaray.
Cadowga laga qabsanayey kasidiina isagaa hayey, isagaana gacanta haddeerna aan ku dhiibanana mas-uuliyaddiisa kaga ahaanaynaa, furihiina isagaan u dhiibaya haddii aan laydmo.